Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan kale waxay ku yeesheen xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho, iyagoo kaga hadlay sharciyo ay ka mid tahay burcadbadeeda iyo wax ka bedelidda miisaaniyadda dalka. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulanka 20aad kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo uu shir guddoominayay maanta guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa looga dooday dib u eegista miisaaniyadda 2020 oo maraysay akhrinteeda labaad. Waxay xildhibaanadu aada uga doodeen miisaaniyadda 2020 oo dib u eegisteedu golaha hortiil.
Waayo haddaa miisaaniyadda ku talagalka iyo ku noqoshadaba, adeega shaqaalaha markii la fiiriyo 217 uu ahaa ku talagalkii, hadda ku noqoshadan 225 milyan wey. Deeqaha cusub oo Doctor Cilmi uu sheegana lacag kaloo dheeraad waa ku jirta. Marka haddaan shaqaalo la qorin 4tii sano ku talagalka, waxaan rajaynaynaa inaa hadda shaqaalo noogu dari doontaan codsigii baarlamaanka ah ee in shaqaalo cusub la qoro oo hay-adaha dowladda la qoro. Waxaan rajaynayaa jawaabtiin inay meesha aado. Hadday tahay, waxaan rabnaa lambarka shaqaalaha iyo hay-adaha saa ugu qaybisaan inay ka muuqato.
In shaqaale cadadooda hataa aan fahmi karno in la qoro oo dhallinyaradii jaamacadaha ka soo wada baxday, hooyooyinkeed canjeero iyo jaad ay gadayaan ay meel wax uga soo saareen, maantana aysan shaqo haysanin, dayntana weli lagu sii leeyahay, barnaamada ay buuxaan. Maxaa diiday? Waxaan ka cararaynana waa nabadiidkii. Ciyaalkeena intuu nabadiidka qaadan lahaa, mudane wasiir, waxaan soo jeedinayaa in la helo atleast dakhli ah loogu talagalo dhallinyarada waxbarashada soo dhammaysatay.
In dhaqaalo fara badan lagu bixiyo dhisidda ciidan iyo taageerida dhanka waxaa la dagaalanka burcadbadeeda ah, oo Galmudug la sheegay in loo dhisaayo xarumo waaweyn oo ciidan lagu tababaro, doomo waaweyn la siinayo, dhaqaalo fara badan la siinayo. Kuwaas maxaa kala socotaa? Maxaase laga qabtay? Mise waxaa weeyaan waxyaabo dhaqaalo lagu cuno weeyaan?
Xuquuqihii maqnaa oo baarlamaanka iyo shaqaalaha iyo maaragtay ciidamada iyo cid walba oo xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey soo jiray, ballanqaadna waad samayday bishii lasoo dhaafay qayb inaad bixinayso, midda hadda nagu soo aadan oo maalin iyo laba naga xigto na inaad qayb bixinayso, tii hore lama hayo.
Xeer hoosaadka qodobkiisa 86aad farqadiisa labaadna waxay sheegaysaa, mudane guddoomiye, in la haysto 48 saac. Ani waxaan qabaa doodan in sabdiga loo dhigo oo aan soo akhrino, xildhibaan, oo aan si fiican u fiirino annagoo tix raaceyna hadalkii uu hadda ka hadlay Sheekh Maxamed Geesey.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa maanta la horgeeyey hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.